Asal ahaanba yani dhiigga la daadiyaa oo si gardaraa loo daadiyaa, ama qofka maarata xoole isku haysta ama qabiilad isku haysta uu yahay, waa dembiga labaad markii shirkiga laga yimaado. Akbar alkabaa'ir waa ashirku billah, waxaa ku xiga qatlu nafs baa ku xigta. Taas ahey, taas waa midda caadigaa wey maarata. Marka nimankaa waxoodu waa meel sare weeye, xataa oo maaragtay sareysaa la odhan karaa. Qatliga caadigaha maxaa waa qatli ballaaran oo qofku uu iskula fiican yahay, qofku uu maarata diin u arkahayo, qofku uu maaragtay diintii uu ku dulminayaa, Ilahi subxana watacala ayuu ku dulminayaa. Ilaahay baa waxaan raba ayuu leeyahay, waxaan nebigaa raba buu leeyahay, waxaan janna lagu helayaa buu leeyahay. Marka shay kastoo xurmo lahaa buu qofkan xurmo tiraya. Dadka muslimiinta ahaa oo xurmada mudnaa buu xurmo tirayaa, maaragtay maxaan ku rahaa, diinta xurmada leed buu xurmo tirahayaa, wuxuu xurmo tirayaa maaragtay kitaabkii Qur-aanka ah ayuu ka been sheegahayaa. Marka waxaa la oran karaa waxaan xataa naf keliya dilideeda maba ahee, waa burburin la burburinhayo diintii bay ka dhigantaa, oo mafhuumkeedii, aragtideedii iyo macnaheedii si kale loo suureynayo. Garta waxaana uga filan Nabiga sal alay wasalam wuxuu leeyahay dadka kitaabka Ilaahay bay ugu yeerayaan, walaysuu minhu fii shay, kitaabka Ilaahayna waxay kaga jiraan maba jirtaba, waxba kama sugnaba. Marka dad maaragtay diintaba si kale ka dhigay ayaa laga dhigay, waana dembi weyn. Dembigaasoo maaragtay dilka ay qofka dilayaan waa dembi, diinta ay bedelahayaan maxaan ku rahaa waa dembi, xurmo la-aanta ay dadka ku sameynayaan waa dembi, ayagoo aan ballan lahayn oo qofna xurmeyneynin oo qofka xataa soo dhaweeyey oo mathalan ama imisaa gabar abtigay dishay ama maaragtay wiil aabihiis dilay ama nin adeerkiis dilay, qofkii qofka soo dhaweeyey oo wixii laisku xurmeyn jiray, laisku xurmeyn jiray oo laisku xaqdhowri jiray ayaa waxaa loo isticmaalayaa in dadka lagu maaragtay hagardaameeyo. Hagardaamintuna waa sifaadka munaafiqiinta ka mid tahay.